وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Horta markii waad ka ran noqdo codkaygu hadduu waadix noqon waayo, xoogaa shalay baan aada u yar hadlay, marka taqriiban codka aad moodaa inuu yar xidhan yahay. Mahad Ilaahay baa iska leh, uma waxaa mahad iska leh Madarasatu Asmaa binti Abi Bakar radia Allahu tacaala canha iyo daaqamka ka shaqeeya rag iyo dumarba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Mawlaana oo sabab u ahaa, Sheekh Khaliifa oo sabab u ahaa runtii, iyo Sheekh Ciisa oo sabab u ahaa imaanshaha iyaga runtii inaan halkan soo ziyaarano. Markii koobaadna ma noqon doonto insha Allah, marar kalena waan isu imaan doonaa biidn Illahi subxana wa tacala. Waqtigoo kooban ee jawigana aad moodo inuu yar kulul yahay. Kelimada la ii qoondeeyey, su-aasha sheekhu waan ka jawaabi doonaa min khilaali alkelima, kelimada dhexdeedaan kaga jawaabi doonaa haddii la yidhaahdo. Kelimada la ii qoondeeyey inaan dhaho, waxaad moodaa xoogaa labadii sheekha iga horreysay, subxaan Allah, inay isdhammaystirayaan. Sheekh Cabdilxaliim waxaad mooday inuu cilmiga bulshada iyo say isu jeclaan lahaayeen iyo say iskugu xidhmi lahaayeen inuu ka hadlay. Sheekhu inuu ka hadlay cilmigii iyo qiimihiisii, anna himaarteedii, cilmiga himaartiisii oo ah ixfad illaaha yaxfadka. Kelimadaas oo runtii aniga iga da'weyn, ani shakhsiyan cilmi ahaan iga da'weyn, saan xogogaal iskugu ahay, cibaadadu say igu yar tahay, haddanana maadaama lasoo qoondeeyey waxbaan ka dhihi. Mowduucaas baana wax fara badan kaga gudan doonaa haddii Alla raalli ka noqdo. Kelimada macnaheedu waxaa weeye, adugu ka addoon ahaan Ilaahay xifdi, Ilaahay si dhaba u caabud, Ilaahay ku xidhnow, u sujuud, Alla u rukuuc, Alla bari, isu jilci, isu bahanbihi, isu miskiimi, isu dhiib. Addoon inaad tahay ogow, inaad wakhti soo bilaabatay, wakhtina aad tegi doonto, malakul mowt kugu imaan doono, qabri aad geli doonto, su'aalaha qabrigoo aad iyo aad u culus, maalin qiyaamo oo la qaaqaawan yahayna inay imaan doonto, imtixaanka ugu weyna halkaa ka dhici doono, dadkuna say dunida laba u yihiin, muslim iyo gaal, in labadaa loo kala bixi doono. Qaala tacaala: fariiqun fi ljannati, Ilaahay kuwa hanagu daro, qolada labaadna waa fariiqun fi saciir. Ilaa aad halka aad marka aad ka gaadho qaybta horeen sheegnay, Ilaahay xifdi oo Ilaahay ilaali. Adiga marka waxaad helayso, abaalka aad helayso, shahaadada aad qaadanayso intaad adduunyada joogto, waa inuu Ilaahay adigana ku xifdiyo. Ilaahay wuxuu ku ilaalinayaa indhahaaga, Ilaahay wuxuu ku ilaalinayaa dhagahaaga, Ilaahay wuxuu ku ilaalinayaa xubnahaaga, wuxuu ku ilaalinayaa xubinkaaga taranka, wuxuu ku ilaalinayaa maskaxdaada iyo caqligaaga iyo garashadaada, wuxuu ku ilaalinayaa caafimaadkaaga. Waxaad helaysaa qanaaco adduunyadan inaad ku qanacdo inay tahay wax yar oo laga tegi doono. Waxaad ku qanci doontaa waxa dhuuntaa la mariyo inuu yahay wax qoran oo wax kale inaada heli doonin. Ilaahay baa caafimaad aad ku siinaya subxaana wa tacaala, caafimaadkuu kuu ilaalin. Ilaahay guur wanaagsan buu kuu diyaarin, awlaad caafimaad qabto oo bararo ah ayuu Alla kuu diyaarin subxaanahu wa tacaala. Qalbigaaga ayuu Alla kuu xifdin, Qur'aan ayuu ka buuxinhayaa, sunno nabi ayuu ka buuxinayaa, jacaylka Allah buu qalbigaaga ku buuxinayaa, jacaylka Nabi Maxamed buu ka buuxinayaa sala Allahu aley wasalam, jacaylka mu'miniinta ayuu kugu buuxinayaa. Gudashada xuquuqda Ilaahay uu dusha kaa saaray gudashadeeda ayuu Ilaahay kuu sahlayaa oo kuu dhib yaraynayaa. Maxaa yeelay adiga ayaa Ilaahay ilaaliyay, Ilaahay adigaa isu dhiibay subxaana wa tacaala, addoon ayaad markaa u noqotay. Haddii aad sharaxa fahanteen, kelimadaa kooban aad fahanteen, qof walbaba adigaa dib iskugu noqonaya meesha kaa maqan, xanuunka ku haysta. Tusaalaha koobaadan ka bixinaya waxaa weeye, qofka markuu doonayo inuu muraadkiisa, muraad uu leeyahay, yuu u sheegtaa? Wuxuu u sheegtaa Allah subxaana wa tacaala. Waa qodobka aad Ilaahay iskugu dhiibayso. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Allah wuxuu leeyahay, addoommadayda hadday kaa weydiiyaan, u sheeg inaan u dhowahay. Waxaad kaloo si fiican u laaxidaan oo aan jeclahay weliba inaad qalbiga u furtaan, bal awalka Suuratu Maryam oo nalooga sheekaynaya Nabiyulaahi Zakariya. Nabiyulaahi Zakariya Ilaahay buu isu dhiibay subxaana wa tacaala. Weliba muraadiyada uu Nabiyulaahi Zakariya lahaa ee Alla oga baahnaa xataa hal mid ma ahayn. Maxaa yeelay xaaskiis waxa uma dhalin. Waxaa ka daran da'dii dhalmaday ka baxday. Asagii wuxuu kaloo hami dacwadeed baa ku jiray. Muusan rabin adduunyada inuu ka tago.
Isaga oo aan dunida kaga tegin ciddii ka dhaxli lahayd oo risaalada ka qaadi lahayd oo Baytulmaqdis fadhiisan lahayd oo ambiye ah oo waxyiga iyo risaaladii ummadda usii gudbin lahayd, inuu dunida ka tago ma uusan doonaynin. Nebiyallaahi Zakariya asagoo nabi ahaa oo Ilaahay uu doortay, haddana xawaa'ijta uu Alle u qabay subxaana wa tacaala mutacadida ayay ahayd oo way badnayd. Sidaa daraaddeed, awalan risaaladii ugu horraysay iyo cashirkii ugu horreeyey iyo darsigii ugu horreeyey wuxuu ka qaatay gabadh, qof dumar uu ka qaatay. Ma taqaanaan gabadha? Waa gabadh awliye ah, waana mawduuca uu sheekhu ka hadlayay. Barashada cilmiga iyo aqoontu midhaha ay ku gaadhsiinaysaa waxay tahay inay Alla kugu xidho subxaana wa tacaala. Waa Nebi Ciise hooyadii, waa Maryamo binti Cimraana. Iyada oo uu mas'uul ka yahay Nebiyullaahi Zakariya ayuu arkay gabadhii oo meel Alle ku caabudaysa, cunto hor taalla. Cuntadan hor taalla wakhtigaa iyo xilligaa cunto soo go'da ma aha, cunto Baytulmaqdis laga hela ma aha. Dee su'aal baad isweydiinaysaa: anna yaa Maryamu annaa laki haada? Maryamooy, arsaaqadan xaggay kaaga timid? Markaase maxay tidhi? Cilmigii iyo aqoontii maxay gaadhsiisay? Maxay tidhi? Waxay tidhi, dhammaystirka ayaddu maxay tahay? Qaalat huwa min cindi illaah, qaalat huwa min cindi illaah. Haa, maa cinda Allaahi, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Ilaahay khasaa'intiisu way furan tahay, waxa agtiinnaa waa dhammaanayaa, Allah waxa agtiisaa ma dhammaado. Cilmiga Alla waa baddan aan la koobi karin. Dunida waxa yaalla oo geeda haddii qalin laga dhigo, waxa biyo yaallana qad laga dhigo, neeflaha dunida ku noolla qoraal laga dhigo, waxaa dhammaanaya maxay? Qalimadii iyo baddii baa dhammaanaya. Cilmiga Ilaahay marka loo fiiriyo subxaana wa tacaala, Ilaahay marka waa arsaaqadiisu waa badan tahay, bixintiisu way badan tahay, cataayaadkiisu way badan yihiin, addoommadiisana waa u naxariistaa. Kuwee? Waa addoommada Alle xifdiyey ee Alle ilaaliyey. Waxay tidhi annaa laki haada markuu yidhi, qaalat huwa min cindi illaah. Maxay ku dartay mataqaanaan? Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay subxaana cidduu doono xisaab la'aan buu arsuqaa. Arsaaqadda marka laguu sheegayo, waxa cunaha la mariyo ma aha. Caafimaadku waa arsaaqad, xooluhu waa arsaaqad, awlaaddu waa arsaaqad, guurka wanaagsan waa arsaaqad, deriska wanaagsan, deris wanaagsan Allah inuu ku siiyo waa arsaaqad, dabeecad wanaagsan inuu Allah ku siiyo waa arsaaqad, Qur'aanka inuu qalbigaaga ku shuba waa arsaaqad. Arsaaqaddu way ballaaran tahay. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Gabadha awliyada ah ee isku darsatay cilmigii iyo camalfalkii, Allana u celisay, Nebiyullaahi Zakariya baa ka dhuxul qaatay oo ka iftiin qaatay oo dabkii la daartay oo dabka ka shitay. Wuxuu yidhi: amba xaajaan leeyahay oo dan baan leeyahay, 80 jir aan wax dhalin, xaaskiina ay dhalmala'aan iyo waayeelnimo isku darsatay baa ayaan ahaye. Ilaahayna agtiisa wax mustaxiil ka ah ma jire oo wax walba wuu awoodaaye, maad Ilaahay weydiisatid inuu Ilaahay ilmo ku siiyo? Bal ka warrama Nebiyullaahi Zakariya, wax agteenna aan macquul ka ahayn markii caqligeenna iyo cilmigeenna, bini aadamnimadeenna, garashadeenna marka loo eego, ayuu Alla weydiistay waxaan suurtagal ahayn. Kadibna muxuu sameeyey marka? Sababkii buu qaatay. Ma aha markaad walwasho inaad filin daarato, ma aha markaad walwasho inaad riwaayo daarato, ma aha markaad walbahaarto inaad saaxiibku lugoynaya la hadasho, ma aha markay hurdadu kaa tagto inaad kiniin isku daldasho, ma aha inaad TikTok gasho, ma aha inaad Facebook gasho. Laakiin fiiri wuxuu sameeyey Nabiyullaahi Zakariya. Xaaja buu lahaa, dan buu lahaa. Wuxuu aaday maxay? Mixraabka ayuu aaday, masjidkii buu u aaday, waa weysaystay. Qur'aanka fii suurati Ali Cimraan ayuu Ilaahay nooga sheekaynayaa: hunaalika dacaa Zakariya rabbah, dacaa Zakariya rabbah. Rabbi buu gacmaha u taagtay, hadalla waa ku daray. Qaala rabbi, hunaalika dacaa Zakariya rabbahu qaala rabbi. Hadduu dalabkii qadimayaa, arjigii buu qadimayaa, dantiisiibuu Alla u sheeganayaa. Waa markuu Alla hor istaagay. Qaala, wuxuu yidhi: rabbi hablii, shuf, actinii, xaggaaga iga sii, hablii, iga hibee, minax iga sii, hablii min ladunka duriyatan, duriyatan, ilma isii ma aha, ilma isii ma ahe, duriyatan tayiba, ilmo Ilaahay garanaya oo waalid garanaya oo Qur'aan garanaya oo.
Oo sunno garanaya, oo dad xuquuqdood garanaya, oo daris iyo qaraabo garanaya, oo muslimiintu ka nabadgelayaan, oo aan duljiif ahayn, oon baldaji ahayn, oo aan dilaa ahayn, oo aan tuug ahayn, oon khaa'in ahayn, oo caaq ahayn. Ma aha waxa maanta jira. Wuxuu yidhi: "Hablii min ladunka duriyatan tayiba." Ma intaasuu ku daayey? Wuxuu yidhi: "Rabbiyow, codkayga waad maqli, ducadayda waad maqli, baahidaydana waadna maqli, meeshaan taagnahayna waad aragtaa, hortaadaan taagnahay, faqiir baan ahay, gacmahayga waxba kuma jiraan. Ilaahu, adigaan maanta gacmaha ku horsaday." Maxaa noo diidan? Muxuuse helay oo natiijo ah? Qur'aanku Alla nooga sheegay markuu yidhi: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa." Fa baa lagu bilaabay. Fa'duna markiiba carabiyadu waxay faa'idaystaa litacqiib bay faa'idaysata, yay faa'idaystaan markiiba. Hunaalika dacaa Zakariya rab, markiiba Alle muxuu yidhi? Fastajabnaa. Qur'aankana in badan bay ku soo arooreen. Suuratu Alambiyaa, ambiyada oo dhan akhri, markay Ilaahay wax weydiisteen, fastajabnaa lahu laftiisaa lagu yidhi. Suuratu Alambiyaa baan idinkugu tusaalayn doonaa. Hunaalika dacaa Zakariya rabba qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa fanaadathu lmalaa'ika. Ha noo dhadhama qur'aanku. Qur'aankan akhriyayno aanu dhuuxno, qur'aankan akhriyayno tadabbur buu u baahan yahay. Cilmiga dhabta ee qur'aankana haddaad maqasho waa midka ku gaadhsiinaya altadabburu fi lqur'aan. Qur'aanku sagaal arrimood buu ka warramaa. Nin shaacira ayaa soo koobay, wuxuuna yidhi: "Alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin, saunbiikahaa fii beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun, xaraamun, muxkamun, mutashaabihun, bashiirun, nadiirun, qisatun, xikamun, muthul." Qur'aanku sagaal arrimood buu ka warramaa. Wakhtigaa igu yar, taa hadda ooma qasi doono, laakiin jumlada aad qaadanaysaan, war qur'aanka markaan akhriyayno aan dhuuxno, hoosna aan u galno, dhadhaminno, nolosheennana aan ku dabaqno. Nabiyullaahi Zakariya markiiba malaa'igtii baaba timidba. Malaa'igtu maxay tidhi? Fanaadathu lmalaa'ika wa huwa qaa'im. Guriga xataa ma aadin, weli waa taagan yahay. Dalabkii buu qadiminaya, yuu Ilaahay hordhigayaa. Yusallii fi lmixraab, yusallii fi lmixraab, ana Allaha yubashiruka biyaxya. Haddee Yaxyaa loogu bishaareeyey. Suuratu Maryamna fiiri weliba. Markuu Suuratu Maryam haddaad qaybta hore dhadhamisaan, aqridaan, ila dhuuxdaan, waxaad garanaysaa baahida aan anagu qabno, baahida adigu aad qabto ayaad dhadhaminaysaa. Nabiyullaahi Zakariya, kaafhaaya caynsaad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Si hoose buu Alle u baryey. Maxaa noo diidan inaan hoos Ilaahay u barino subxaana wa tacaala, inaan si hoose Ilaahay u barido? Aad furaashka ka soo kacda habeenkii, aad soo weysaysato, salaatuleyl aad u istaagto adigoo weyse qaba, adigiyo zawjkaaga haddii aad zawj leedahay, haddii kale aad Ilaahay hor istaagto oo aad danahaaga u sheegato. Maxaa kaa dana badan? Maxaa kaa xaajo badan? Oo maxaa meeqaad caafimaad raadinaysaa? Awlaadaadii xaggooda fiiri, oo caafimaadka xaggiisa fiiri, oo xoolihii xaggooda fiiri, oo mustaqbalkaaga eeg, oo waalidkii ku soo koriya xaggii ku dambeeyeen? Qabri bay ku jiraan, ducay u baahan yihiin. Adiga xaalkaagu muxuu ku dambayn doonaa? Xawaa'ijtu way badan yihiin, adduun iyo aakharaba. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamacan wmima razaqnaahum yunfiquun. Waa dadkii wanwanaagsanaa, waa dadkaan isku aan doonayno inaan hiigsanno oo waddadooda aanu gaanno. Maxaa guryaheenna qubuur ka dhigay? Maxaa guryaheenna meel aan lagu cibaadaysanin ka dhigin? Maxaa guryaheenna ka xarimay Suuratulbaqara maalin walba in lagu dhammeeyo? Maxaa loo leeyahay odaygii iyo islaantii saaxiibba ma aha? Shaytaan baa guriga dhex degan, oo qolalku hadday saddex yihiin, midka afraad, hadday saddex yihiin, midka saddexaad isagaa degan. Guri aan kitaabka Alle laga weynaynaynin, sunnada nabiga laga weynaynaynin, qur'aanka aan lagu akhriyaynin, Suuratulbaqara aan manhaj laga dhiganaynin, gurigaa shaytaan baa degan. Labadii qof asagaa isku diraya. Idan guryaheenna aan ka dhigno guryo cibaada, aan ka dhigno guryo Ilaahay laga weynaya aan ka dhigno. Waxaan ku soo khatimayaa kuna soo gebagabaynaya, ku soo aruurinayaa laba arrimood, laakiin ila garata Nebi Zakariya meesha ku dambayn doono. Wuxuu yidhi: "Rabbiyow, lafahaygii jajabe, timahaygii waa wada boosh cad oo ciro ah, haddana ducadaada kaama maarmee." Waa tii dee qur'aanka sii akhriyaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaskaygana ma dhalayso ayuu yidhi, wamra'atii caaqir. Akhiiran muxuu ku soo gebagabeeyey Alleh fii suurati Alambiyaa, sida suurati Aali Cimraan aan ku soo sheegnay? Wa aslaxnaa lahu zawjah.
Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Xaaskii baa loo wanaajiyey. Laba tusaale aan ku khatimo saan u garanno cilmigu sheekh ka warramayey midhihiisu inuu yahay Ilaahay inuu adna ku ilaalinhayo oo ku xifdinayo. Laba dhacdo aan soo qaadno. Nebiyullaahi Ibraahim buu Alla amray inuu Baytilmaqdis ka haajiro. Yaa la socday? Saara ayaa la socotay. Xaggee? Waxaa la yidhi ardulkinaana aad, waxaad aaddaa Masar aad. Masar waxaa haysta nin daalima oo gabarh kastoo qurux badan hadduu arko markiiba qabsanaya. Nabi Muuse Ibraahim wuxuu yidhi, hal qodob baad ku badbaadi kartaa oo keliya, haddaad dhahdo waa walaashay, walaalaan nahay, waana walaal fil islaam buu ka wadaa. Kadibna sidii buu yidhi, haddana saa ay tahay, laa yarqubuuna fiikum ilan walaa dimma. Gaalku kuuma ilaalinayo, ballan ma ilaalinayo iyo ehelnimo. Saasuu Ilaahay Qur'aanka noogu sheegay subxaana. Gabadhii buu damcay inuu fara xumeeyo. Bal waxa dhacaya dhegaysta. Qofka Ilaahay xifdiya, gabadha Ilaahay xifdiya, wiilka Ilaahay xifdiya ee adduunyada intii joogaan Ilaahay in badan wejiga dhulka u dhiga oo u ooya, in badan Ilaahay gacmaha u taagta, danihiisana u qadimta, in badan Ilaahay u rukuuca, hadduu sadaqa la baxayo lilaah, hadduu tukanayo lilaah, hadduu wax xidhiidhinhayo lilaah, hadduu wax goynayo lilaah, lilaahi kulli, intaasoo dhan asagoo Ilaahay rajaynaya. Mar alla markii guri loo soo geliyey, gabadhii buu gacanta ku taagay. Suurayso nin boqora oo dal dhan boqor ka ah oo gabadh qol loo soo geliyey oo dabcan inuu fara xumeeyo. Maanta waxaan maqlaynaa gabdhaa la kufsadaa. Magaaladan baa layga sheegayay gabdhaa la kufsadaa. Gabadha la kufsanayo waa khatar weeye. Dadku inay hal gacan noqdaan baan arrintaa lagaga badbaadi karaa. Hooyooyinku inay gabdhahooda tarbiyeeyaan. Gabalku markuu dhaco shayaadiintaas soo baxday, maxay gabdhaheennu ma shayaadiin baa? Xaggeed u socotaan? Ku noqo gurigaaga, noqo. Xaggeed u socotaa? Suuqa maxaa yaalla? Suuqa maxaa yaalla? Ku noqo gurigaaga. Haddii kale waxbaa la kufsaday, waxbaa lala cararay. Ka dega bajaajta aad raacaysaan, maxaa la yidhahdaa, iikeen mootada aad raacaysaan, nin ajnabi aad la raacayso, deg. Maxaa ku saaray? Maxaa nin ajnabi ah mootadii kuu saaray? Waa ceeb waay. Hadhowtana waxaa lii waxbaa la kufsaday. Arrinkaa waa muhiim, khatar wey. Labo, gabadha la kufsanaya lama celin kara qadare, laakiin asbaabaa jira, ayada xaggeeda ah, tarbiyada xaggeeda ah, waaqica xaggiisa iyo xifdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa meesha nooga socdee. Gabadha maba la kufsanina, nin baaba qol oogu jira. Mar alla markii ay saa u gacanta ugu soo taagay tiri, yaa raba alcaalamiin, haddaan jidhkayga xifdiyey, anigoo awood u leh, anigoo awood u leh, jidhkayga haddaan ilaaliyey, xaaraanta ka ilaaliyey, Ilaahu ninkan iga ilaali. Se gacantii baa gariirtay, qalbigii baa gariiray. Saddex waqti ayay arrintaa dhacday, ilaa markii dambe uu yidhaahdo, war shaytaan baad ii keenteene iga saara. Bal ka warrama, shaytaan baad guriga iigu keenteene iga saara. Hadiyana ooga dhiga gabadha layidhahda Haajar. Haajar gabadhii baa lagu soo daray. Gabadhii oo Haajar wadataaba u timid Nabiyullaahi Ibraahim, hadiyad loogu soo siiyo, addoon ahayd. Waa xoreeye oo waa guursadayoo waaba Nabi Ismaaciil hooyadii. Ilaahay asagaa qadarka garanaya, laakiin gabadhaa wuxuu Alle ku ilaaliyey ayada oo intay adduunyada, intay xorta ahayd, intay awoodda lahayd, intay bannaanka joogtay ayay jidhkeeda ilaalisay. Haa, jidhkeeday ilaalisay oo indhaheeday ilaalisay oo xubnaheeday ilaalisay. TikTok iyo ismay soo dhigin ayadoo qaawan, xubnaheeda oo qaawan TikTok mayna soo dhigin, xubnaheeda rag mayn siinin, waraabana mayn siinin. Way ilaalisay, Ilaahay dartii bay u ilaalisay. Maxaa lagu abaalmariyey? Waxaa lagu abaalmariyey in loo ilaaliyo. Ilaahay baa ilaalinaya subxaanah. Qodobka kala fiiri, hooyadeen Caaisha radia Allahu tacaala canha, Nebi Moxamed oo qabrigiisu kan yahay, Abuubakarna dhinaca midig kaga duugan yahay, ayay xijaabkeeda iska dhigi jirtay. Maxaa yeelay labadoodaba waa laba maxram u ah. Nebi Maxamedna wuxuu ahaa xaajigeedii buu ahaa, zawjkeedii buu ahaa, Abuubakarna aabbaheed buu ahaa. Bal u fiirsada xishoodka intuu la eg yahay. Waa hooyadeen Caaisha. Maalintii Cumar meeshaa lagu aasay, Cumar iskamayn dhigin xijaabkii, iskama ayn dhigin xijaabkii. Yaa ku arka yaa Caaisha radia Allahu tacaala canha? Yaa ku arka? Cumar kuma arkee. Laakiin waa qima fi alcibaada, waa qima Alxayaa wa qima fi alakhlaaq ayaa laga doonayaa gabadha muslimadda ah. Maxaad u malaynaysaa ayadoo adiga oo xor ah inaad jidhkaaga la arko oo ceebahaaga la arko oo meelaha ee quruxda jidhkaaga la arko ee mafaatinta ah? Arrintaas iyada ah waxa ka imaanaya, natiijada ka imaada waa kufsiga iyo arrimaha la idiin sheegayo. Qodobka igu dambeeya, gabadheennii hadda Haajir ahayd ee ka sheekaynaynay ee Nabi Ismaaciil dhashay ayaa Baytulmaqdis la geeyey, ayaa waxaa la geeyey xaramkaa la geeyey. Xaramkaad garanaysaane, Kacbadaa la geeyey. Geeda ma leh oo biyo ma leh oo dad iyo duunyo wax degan ma leh. Nabiyullaahi Ibraahim waa ka dhaqaaqay. Waxay tidhi, "Yaad nooga tegaysaa? Yaad nooga dhaqaaqaysaa?" Shib buu yidhi. Way ku celisay, "Yaad nooga tegaysaa?" Shib buu yidhi. Markii saddexaadba waxay tidhi, "Allahu amaraka bi haada." Inaad meeshan cidlada ah, cidla cirsilada ah, bannaanka ah, geed aan harsanna ma leh oo reer ma leh oo biyo ma leh oo umul baan ahay, ma halkanaad nooga tegaysaa? Wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim, "Nacam, Allahu amaranii bi haada." Maxay ku jawaabtaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa? Yaqiinta Ilaahay gabadhaa siiyey iyo cibaadadeeda iyo taacadeeda, abaalkana waa idin tusayaa. Markay Ilaahay isu dhiibtay oy amarka Alla qaadatay oy Alla xifdiday, maxay tidhi? Idan fiir, idan lan yudayicanaa. Hadduuba anigoo umula meeshan lagu yidhi kaga dhaqaaq, walluusan Ilaahayna dayacaynin. Jumladaa qabsada, idan lan yudayicanaa, Ilaahayna ma dayacayo. Natiijadu maxay noqotay? Markay sidaa Ilaahay u xifdiday oo amarkii ay qaadatay, natiijadii waxay noqotay Kacbada aad arkaysaan maanta, tawaafka toddobada ah, sacyiga toddobada ah, maa'u Zamzam, barakada aad aragteen in Ilaah subxaana wa tacaala qoyskaa ku barakeeyey. Waa markay ordaysay oy lahayd, bal waa wiilku intuusan kaa dhimanin arbaadad aragtaa. Dhawaaq orodkay ordaysay, assacyu bayna Asafaa waalmarwa. Biyaha aad maqasheen ee maa'u Zamzam la yidhaahdo ee uu nebigu yidhi sal salam, kamaa fii saxiix sunan Tirmidi wakayri, maa'u Zamzam lima shuriba lahu. Maa'u Zamzam waa waxa loo cabo. Dad baa cilmi u cabbay, Ilaahayna ku anfacay subxaana wa tacaala. Biyaha weligood ma go'aan, biyo kastoo go'o weligood ma go'aan, waa biyo barakaysan. Gabadhaa fadligeeda iyo hoggaansankeeda midhihii ka dhashay weeye, waa maa'u Zamzam. Ismaaciil meeshuu lugaha ku hayay ayuu Alla ka soo saaray subxaana wa tacaala. Xajka aad arkaysaan wuxuu ku dhisan yahay Nebi Ibraahim wa Nebi Ismaaciil iyo gabadha layidhahda Haajar ama Aajar, kama fii saxiix Albukhaari. Labadaba waa la akhriyey, hana waa la akhriyey, hamsadaas dheerna waa la akhriyey, labada magacba waa la dhahaa. Haddaan doonayno dunida intaan joogno inaan sacaado ku noolaanno, haddaan doonayno qabriga dhexdiisa inaan su'aalahan la weydiinayo inaan ku najaxno, haddaannu doonayno maalinta la qaaqaawan yahay, ceebta ugu weyna imaan doonto oo yowma tubla asaraa'ir, yowma ataqaabun, yowma yajmacu Allahu rusul, maalintaa yaabka badan ee ambiyadii nafsi nafsi ay leeyihiin, inaan badbaadno haddaan doonayno, waa inaan Ilaahay xifdino, waa inaan Ilaahay ilaalinno, waa inaan waajibaadka la imaanno. Caqiide hadday noqoto, cibaade hadday noqoto, macaamal hadday noqoto, xuquuq hadday noqoto, duca hadday noqoto, baryo hadday noqoto, Alla u dansheegasho hadday noqoto, qalbiga oo saliima hadduu noqdo oo cudurrada laga saaro, amraadda qalbiga ku dhaca oo uu kow ka yahay maanta aan ku darayno almarad alqabaliya, dadka kala geegeeyey, nabiguna uu sanka ka qabsaday ee uu yidhi, "Dacuuha fa inaa muntina." War way soo uraysaa, maalinta qiyaama waxba kuu tari mayso reer hebel baan ahay, qabrina ku gelin mayso, qiyaamana warkeedaba daa. Islaamnimada wax ka fiican male, walaalnimada wax ka fiican male. Qaala tacaala, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu keligood baa walaalo ah. Midnimada wax ka fiican male. Qaala tacaala, wactasimuu bixablillaah. Isku waan ogahay idinkoo walaalo ah, idinka oo sidaa ah, inaad masaajidada wada dhisataan ood madaarisa wada dhisataan, haddanana faraska waxaa usha loogu dhuftaa inuu sii dheereeyo. As'al Allaha jala fii calyaah, Ilahay waxaan ka baryay inuu kelimada uu nagu anfaco. Wallahu aclam.